Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wasiire uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab aada u tiro badan ayaa kusoo dhoweeyey garoonka caasimadda madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Shacab aada u tiro badan ayaa banaanka iyo gudaha garoonkaba soo buuxdhaafiyey, iyagoona u heelan soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo halkan uga qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galaan badi madaxda dowlad goboleedyada Soomaalida. Maamulka SSC Khaatumo ayaa noqonaya maamulka toddobaad oo ka qayb gala shirka madasha.
Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nala xirta. Halkaan waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo magaalada Muqdisho si weyn lagu soo dhaweeyey iyo markaasi maamul goboleeda qayb kamid a ka xun waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo aad u qasan, Cabdi Iley oo hunguri siyaasadeed soo galay isla markaana qayladhaan afka furtay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Tigreega iyo dowladda Itoobiya dagaal qarka u saaran, Jabuuti oo markaasi cashar u dhigtay dowladda Itoobiya kadib marka uu diiday dekedeeda in hub laga soo dejiyo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Somaliland isku diyaaray 18-ka May iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dhaaqay ciidanka wada deegaanada markaasi ay xadka ka leeyihiin, ayadana waa soo qaadan doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni oo si toos u diiday inuu ka qayb gala shirka magaalada Muqdisho, Axmed oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, shirkiina loo diiday, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaraay meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula socda saaxiibka Farogod oon raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawaa. Cabdiqaadir Firdhiye oo arkaysa qurux badan lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, inkastoo maamul goboleedyada qaar ay diidan yihiin oo Puntland ugu horeysay iyo Galmudug iyo Hirshabelle sida la sheegay, Jubbaland way ka aamusta. Marka maxay noqon kartaa tegidda Firdhiye si dhabarjab iyo ku tahaysa inuu tago magaalada Muqdisho shirkana ka qayb galo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanayana waan salaamaynaa meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxa weeye maanta waxaa ka degay magaalada Muqdisho madaxweynihii ama hogaamiyihii maamulka Khaatumo, ninkii la oran jiray Firdhiye. Horta ninkaasi magaca Firdhiye waxoogow anuu aad uguma waafaqsan, inkastoo uu ka horreeyey reer Khaatumo Firdhiye ay dheheen, mogtahay.
Horaa loo dhihi jiray.
Horaa loo dhihi jiray.
Kolba sababta uga baxda waa wax kale un.
Ha, marka anu waxaan leeyahay isu keenaan dhehaya, isu keene.
Laakiin Firdhiye naftiga haddoo nabadda Firdhiye waa la dhihi karaa. Nabadda haddoo Firdhiye ka waran oo meel walba gaarsiiye.
Iyadana waa caqli fiican. Firdhiyada waxa uu ka cabiray dhankii maaragtay wax uun kala
Xumaanta lama aadi karo, waxaa la dhihi karaa nabadoo Firdhiye.
Ha, marka ninkaas Firdhiye ee nabadda Firdhiyey waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano, mas-uuliyiin sarsare, dad aad fara badan baa kusoo dhaweeyey. Ninkaasi iyo reer Khaatumaba waxaa ku socda guud ahaanba maamulkooda dagaal siyaasadeed baa ku socda dalka Soomaaliyana. Wuxuu ku yaalaa gebi ahaanba meel istaraatiiji ah. Dagaalada dowladaha kula jirana, Gooniyo, way badan yihiin. Imaaraadka horta ugu daran oo masiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Ilaahay waxaan oga baryaynaa madaxda Imaaraadka ee xukunta ee haatan talada haysa in cudur khaasahoo ma garanaysaa ummadda iyo caalamkaba aan la qabin in Ilaahay ma garanaysaa uu ma garanaysa ku sii daayo. Wadaad meeshanahoo masaajid aan ku tukaday, ninka lagu magacaabo Gooniyow, yaa wuxuu habaaraa nimankaa mogtahay dhibay qoladan Yuhuudda yuu habaaraa mogtahay.
Yuhuudda.
Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryey buu leeyahay masiibo samaawiye ah.
Ilaah idinku rid.
May, masiibo samaawiye ah oo arliye ah oon dadka kale idinla qabino. Yacni waa habaar kama dambaysi.
Waa mid Qaasa waa macnaha.
Waa mid khaasa. Aad baan u jeclaystay sheekhaas si uu u habaaro nimankaas. Hadda marka waxaan leeyahay nimankan maxaan ku dhahaa madaxda ehe xukuma Imaaraadka xukuma, munaafaqada iyo khayaamada iyo dibindaabyada ay dalka Soomaaliya maanta ku hayaan, haddaad dad badan oo Soomaaliya hadday ogaan lahaayeen, qunuud walba ama salaad walbay tukadaan nimankaas way habaari lahayd.
Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad.
Marka nimankaasi calaamo ardiye ah oo samaawiye ah oon ummadda kale la qabin, oon carabta kale la qabin, horta Allah ku rido. Allah hee Ku ridaanu leenahay nimankaas.
Ku rid.
Nimankaasi qorshay bilaabeen. Labada maamul ee hadda maanta laleeyahay way isxulufaysanayaan waa Puntland iyo Somaliland. Yaa isu keenay?
Ayagaas.
Iyagaa isu keenay. Ayagaa lacaga u wada diray Cire iyo maxaan ku dhaha ninka la yidhaahdo Iyo Deni bay u wada direen.
Dani.
Waxaa la yidhi laba qayboodba waa inaad ku hawlgashaan. Kow, reer Khaatumo waxa la yidhaha waa inaad meesha ka saartaan oo labadoodaba lacag bay qaateen oo haddee Imaaraadka gacanta ku haya. Saddex, la dagaalanka dowladda federaalka iyo sidaad nidaamka hadda maanta systemka jira dhulka aad u dhigi lahaydeen ayadana ka howlgala. Labadaasi ku heshiiyeen.
Aad iyo aad.
Arrin kale laakiin soo baxdo meesha taalla, ninka lagu magacaabo Gooniyo. Waxaa soo baxay in Hirshabeelle iyo Galmudug labadubana in ayagana lacag loo soo diray maalmihii ugu dambeeyey, asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan idhi Soomaalidu iyagu ma lacag unbaa wixii Ayaga Waxaan idhi Soomaalidu madaxdeedu ruuxii shaydaan ha noqday hadduuba lacag u soo diro, war waxaan lacagta noo soo diro muxuu yahay dhihi mahayaan miya?
Lacag socoto waay. Waxaan dhan oo qaylina waa lacag. Ma shaqadooda ma ayaga lacagta u daran.
Hirshabeelle madaxdeeda iyo Qoorqoor oo maxaan ku dhaha madaxweyne Galmudug ka, labaduba lacag baa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi lacagta waxaa la idinku soo diray inaad diidaan shirka wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada inuu kasoo qayb galo Firdhiye. Idinku miimka u istaagaa lagu yidhi, diida.
Dowladda micnaha wadata waay waxa loo diidaya, waxaas waay, wax kale maaha.
Dowladdaa wadatee.
Danina waa ta hore u diiday.
Ha, dowladdaa wadatee oo labada nin maxaan ku dhahay Firdhiye iyo reer Khaatumo dowladdaa watee. Haddii Ilaahina waa wataa iyo Soomaalidooda way wataan wixii qumandee. Idinkuna waxa weeyaan halkaa intaad u istaagtaan Ka hor imaada.
Ka hor imaada. Okay, Imaaraadka Dani iyo ninka la yidhaahdo Cirana gooniya u laalusheen oo kuwa hadda SSC go'doomiyey. Kuwaana waxa waaye ayagana waxa gooniya lacag u qaateen, hadda SSC waxay rabaan inuu diidaa shirka.
Kuwaana waxaa lagu yiri SSC shirka u diido, idinkuna halkaa u dhex fadhiista. Waxaas idin waxa samaynaya ee masiibada samaynaya waa Imaaraadka. Waa hee?
Imaaraadka.
Waa Imaaraadka. Hadda Suudaan wuxuu ka dhigaya waad la socotaa baan u malaynaya.
Dhibaato ku haya.
Maca drones, diyaarado wax duqeeyo casri ah xataa la siiyey nimankii jabhadda ah. Ma niman jabhada oo waxaad aragtay diyaarada kicinaya adigu lama arag?
Waa nimankaana oo dhaqaale ku bixiya.
Nimankaan dhaqaale ku bixiyo usoo gadahaya. Tashaad bay futada la galeen iyo ama jaad nimankii la oran jiray. Anyway, Soomaaliyana noocaasoo kalaa laga rabaa Soomaaliya. Haddii Ilaahay ha badbaadiye, laakiin Imaaraadku waxay la damacsan yihiin, waxaa la yidhi 91-kii inaan ku celinaa naga go'an bay dheheen.
Dee sidaa waxa la isku haysto waa shidaalka. Suudaan shidaalkeena soo saara lama rabo, kuwan Soomaaliya lama rabo shidaalkooda inuu shaqeeyo. Libiya waxa lagu dhagnaa waa shidaalka. Ciraaq waxaa loo diidanaa shidaalka. Wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga inta badan waxay diidan yihiin shidaal Khaliijka in ayagu haystaan ay Qadar saddexdaas haysato, saddexdood inay haystaan ay rabaan shidaalka oo maxaa la Iiraan xoog iyo dagaal kusoo saaratay, laakiin wadamada kale waa loo diidan yahay.
Waa loo diidan yahaa. Mase soconaysee, Soomaalina shidaalka way la soo bixi.
Hal bilaa loo qabtay hadda Erdogan hadlay, wuxuu yidhi bil kadib shidaalka Soomaaliya la soo saaraa. Waqti dheer ba ma jirta, bishii lixaad wixii ka dambeeya shidaalka Soomaaliya caadi loo soo saaraa, wuu dhoofaya.
Wuba dhoofayaaba.
Ha.
Oo wax mintaasu jiraa.
Intaasoo jira baalka waa la tijaabiyey, bilihii qalabka waa ku rakaban yihiin already. Marka lagu leeyahay tijaaba laga qaaday, qalabka gudaha la geeyay meesha shidaalka soo bixina. Marka shidaalka soo dhooqaa la soo saaraa, isagoo oo dhiiqadii waxaa shaq sheegi jira asoo ah la soo saaraa oo isku dhegdhegan. Saasaa marka kadib waa kala filtraya lagu dhoofiyaa. Marka bil kadib shidaalku waa diyaar leeyahay.
Wuba soconayaaba.
Ha, waa shaqo kale.
Ha shaqo galo horta.
Marka taasaa jahwareer ku ah Imaaraadka Carabta, marna Shabaab soo hubeynayo, marna maamul goboleed lacag siinayo, marna inta wax ka duleelinayo. Waxaasoo dhan shidaalkaas in lasoo qoday wax kale diidan yihiin mala.
Waa waxa hawshaasa ka socota meesha. Anyway, marka reer Khaatumo halkaasi marayaan, laakiin reer Khaatumo way guuleysteen. Waxa weeyaan Firdhiyana shirka wuu ka qayb gelayaa, xaaladuna meel fiican bay maraysaa, waxba ku rafan mayno qodobkaasi. Halkaasi wax marayaan guriga.
Fargood, waa mahadsan tahay qaabka loo soo dhaweey quruxda badan Firdhiye waa arkayseen, waana ka gudbaynaa. Dhanka kaleeto waxaa jirto dhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn oo ka jiro deegaanada markaasi SSC Khaatumo Soomaaliya isku hor fadhiyaan, gaar ahaan Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo Jeedale meesha loo yaqaano ayaa la arkaya ciidamo tiro badan. Beesha Warsangeli ayaa ku biirtay ciidamadaasi, waxaana la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni 18-ka May oo ku wajahaya magaalada Badhan oo markaasi uu doonayo in halkaas ka khudbayo, inkastoo beesha Warsangeli ay diidantahay, leedahay suuragal ay leedahay suuragal ma aha in halkaas uu yimaado. Weliba asagana Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegi doonaa 18-ka May magaalada Ceerigaabo. Marka qorshooyin ay gobolka Sanaag ka wadan ayaa jiro oo inay halkaas kaga xiraan oo beesha Warsangeli marinka laga dhigto, wadada la dhex mari doono, layskuna furo Somaliland iyo Puntland ayaa la rabaa, SSC na dhinaca laga maro. Marka howlo badanaa jiro, inkastoo SSC marka kow lasoo galayo naftikooda lasoo marayo Tukaraq, marka laga soo baxaba SSC la galay. Marka xaaladdu ma sahlano, waxaa waye qorshooyin badan oo waaweyn ayaa halkaas kasoo socdo, waana qorshooyin SSC lagu dhabar jibinayo, Somaliland ay markaasi rabto inay saaxiibtinimo kula socdo. Imaaraadka Carabta waxaan ka shaqeeyey sidaan hore kugu sheegnaba qorshooyin badan oo lagu dhabar jibinayo dowladnimada SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo, iyadana way socotaa. Firdhiye soo dhaweyntiisana waxaan leenahay hambalyo, dadaal dheer u galay. Dee maamulkaas cusub cid walba oo markaas diidan ayada dhibaysaa, laakiin maamulkaas uu hirgelay, cidda hor istaagi kartana saacaddan kadib hadda Xasan Sheekh maanta hadduu dhaca xataa maamulkaas uu shaqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo.